Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. 20-ka xildhibaan ee gobolka Maroodi Jeex uga soo baxay 2021-kii doorashadii isku sidkanayd ayaa halkan waxaanu idinka soo gudbinaynaa markii dhaarta uu dhaarinayay guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa 20-kaasi xildhibaan ee gobolka Maroodi Jeex, iyadoo aanu hadda halkan idinku soo bandhigi doono bal hadda barnaamij aanu ka sameynay hadda 3 sannadood, yacni xilli laga joogo, oo markaa aynu kusoo qaadanaynay in ay markaasi xildhibaanada gobollada kale kasoo baxay iyo qaabka markaasi ay ula macaamilaan xilliyada fasaxyada iyo warbixinaha ay ka keenaan deegaanada markaasi ay laga soo doortay. Ayaa bal waxaan isweydiinaynaa 20-ka xildhibaan ee ugu codka badnaa marka la eegana ugu ballaadhnaa ama ugu badan ee markaasi celcelis ahaan markaynu eegayno xilliga kumeel gaadhka ah ee loo asteeyey inta markaa la qaadayo codadka rasmiga ah ee saamiga codadka kuraasta 82-ka lagu kala helayo gobol kasta, inta uu saamiga xaqa uu leeyahay uu ka helo oo codkiisu u goynayo. Ayaa halkan waxaynu ka eegaynaa bal hadda gobolka Maroodi Jeex xildhibaanadaasi kasoo jeeda maanta maxaa lagu xasuusan karaa, maxaa maanta qaybtooda kale aynu ka eegi karnaa markaynu eegno dhaarta la dhaariyey iyo halkan bandhig aynu kusoo bandhigayno. Waxaynu ognahay dhaartu inay tahay qaybta ugu ballaaran ee bini aadamka marka ay muslimka yihiin damiirkooda iyo dadnimadooda wax weyn ka dhista, taasoo aan dib ugu celinayn marka ay kasoo baxeen xisbiyadii ay kasoo baxeen iyo nidaamkoodii. Bal hadda aynu eegno sida loo dhaariyo iyo qaabka markaasi ay u dhacdo hawshaasi.
Idinkoo mahadsan, dhaartii baa bilaabmaysa, hala aamuso. Nin cid waliba meesha ha fadhiisto. Dhaartii baa bilaabmaysa, hala aamuso.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabaynaa dhaartii dastuurigaa sida uu dhigayo qodobka 129aad ee dastuurka ayaa laydinku dhaarinayaa. Siiqada ama qaabka loo dhaarinayana waxaa sheegaya dastuurka laftigiisaa sheegaya. Markaa xildhibaan kasta marka ugu horeysa ha hubiyo inuu kitaabka gacanta saaro, xildhibaan waliba ha saaro. Siiqada aan akriyo ayaa iga daba akriyeysaan, sarena waa u qaadaysaan si laydiin maqlo, sarena waa u qaadaysaan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Waa idiin dhamaatay. Aad baa u mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynaya. Wadinka Maxamed iska waran. Qayb Cabdillah.
Allahu akbar. Xildhibaan waliba halkiisa ha fadhiisto. Xildhibaan waliba halkiisa ha fadhiisto. Waxaa ku xigayaa
Kan maanu hayn may xildhibaanka eg Cabdisaaqow, Cabdisaaq, sawir kuu sheeg.
Bal iminkana waxaan idiin soo gudbinayaa sida muuqaalka ka muuqata halkaasi. Ciwaanka waxaanu uga dhignay war culus oo ku saabsan 20-ka xildhibaan ee saddexda xisbi uga soo baxay gobolka Maroodi Jeex oo xilligaasi aan ugu talagalay baafinta. Waxaa kasoo wareegtay 3 sannadood ayaa lagu joogay markaan warbixintaasi soo bandhignay. Haddaba marka aynu doonayno xildhibaanada loo dooranayo golayaasha kala duwan ee qaranka, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaynu ka doonaynay in ay bilaabaan oo ay wax ka qayb qaataan kala xadayntii ama gobolada iyo degmooyinka iyo darajooyinka. Marka aynu ka hadlayno kala saarista caasimadda, marka laga hadlayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo asteynaya in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay magaaladaasi Hargeysa, iyada oo xeerarka loo adeegsanayana aynu xagga dambe kusoo qaadan doono kuna qeexi doono qaabka iyo waxyaabaha looga baahnaa xildhibaanada la dhaariyey, dhaartoodana aynu halkan hore ku maqlaynay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa maxay markaasi shantaas sannadood hawshoodu ahayd, maxay usoo kordhiyeen gobolka Maroodi Jeex hal mar iyaga oo wada socda oo gobolka kasoo jeeda oo gobolkan markaasi noqday kuwii markaa usoo baxay inta ay israaceen safaro kala duwan kusoo gaalabixiyeen. Bal warbixintaasi waxaynu ku faahfaahin doonaa taa aanu hore usoo qaadanay ee laga joogo muddada 3da sannadood iyo kusuurka ah oo aynu halkan kusoo qaadanayno. Taana waa nala dhegeysan doontaan warbaahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, waa maalin Khamiisa, bishu waa 28 bishii Oktoobar 2021-ka. Halkan maanta waxaan kusoo qaadanayaa oo aan usoo qaadanaya barnaamijkan gaarka ah xildhibaanada gobolka Maroodi Jeex ka soo baxay ee 20-ka xildhibaan ah ee kasoo kala baxay saddexdii xisbi ee markaasi Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Xisbiyada ay kasoo baxeen, maadaama ay ku sidkan yihiin oo ay ku suntan yihiin inay gobolkan ka soo baxeen oo ah gobolkii ugu tirada badnaa ee ahaa 20-ka xubnood laga dooranayay.
Iyo gobolkii ugu tirada badnaa ee ahaa codadka ay ku soo baxeen oo ahaa kuwii ugu qaalisanaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego lixda gobol ee uu ka tirsan yahay dalkan. Haddaba xildhibaanadan oo ka mid ah golaha cusub ee iminka fadhiistay ee fasaxa ku maqan, maadaama ay xildhibaanadii kale ee gobolada dalku ay mid waliba ay u boqoreen iyagoo kasoo baxay saddexda xisbi goboladii laga soo doortay ee ay markaasi ka timid doorashadoodu ee ay kaga soo guuleysteen doorashada ee ay ka yimaadeen golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, in ay markaasi booqdaan oo ay eegaan arrimo kala duwan oo bulshadii soo dooratay gobolka ay ku nool yihiin ay bal hadda eegaan wacyigooda iyo noloshooda iyo waayaha markaasi bulshadaasi ku gadaaman maamul iyo markaad eegto guud ahaan markaad eegto noloshaba. Haddaba haddaynu soo qaadano 20-ka xildhibaan ee ka soo baxay gobolkan Maroodi Jeex oo ay hor yaalaan waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan oo ay kaga duwan yihiin dhammaan xildhibaanada kale ee qaranka u soo baxay, ayaa waxa aynu isweydiinaynaa maxay uga mid noqon waayeen, maadaama uu gobolkan yahay gobolka ugu ballaaran, ugu populationka badan, ay tahay gobolka ay xukuumaddu rarka dhigatay ama caasimadii ah ee ay joogto, iyo waxyaabaha ka socda iyo duruufaha bulshada gobolkan codka siisay ay ku nool yihiin, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay xagga korontada iyo qeybaha asaasiga ah ee bulshada. Iyo guud ahaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee 17-ka ahaa iyaguna ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda, waxaynu doonaynaa inay isweydiiyaan oo ay u kuurgalaan, maadaama populationkii ama dadka ugu badani ay ku dhaqan yihiin gobolkan Maroodi Jeex, in ay ogaadaan inta xoolo dhaqatada ah, inta beeraleyda ah iyo inta markaa xeeb joogta ah ee ku dhaqan guud ahaan qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolkani, una soo eegaan bal duruufaha ku gadaaman iyo waxay markaasi bulshadaasi ka cabanayso, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xoolahooda, hadday tahay baadka, hadday tahay barwaaqaday ku jiraan, intaba inay markaa ogaadaan. Waxaynu ka mid aynu wax ka weydiinaynaa, maadaama 20-kan xildhibaan ay ka mid yihiin guud ahaan qeybaha kala duwan ee guddi hoosaadyada ee golahu uu leeyahay, mid walbana ay hor yaalaan nidaamka shuruucda kala duwan ee ay markaasi ku asangaraysan yihiin ama targetka iyo yoolkoodu uu yahay qaabka markaasi wax looga qabanayo iyo duruufaha kala duwan ee markaasi ay asteynayaan xeerarkaasi in ay noqdaan kuwa ku kala baahsan guddiyadaasi. Haddaba waxaynu doonaynaa inay horta kow ka bilaabaan midaynta oo iyagu ay noqdaan saddexda xildhibaan ee kasoo kala baxay saddexda xisbi ee mucaaridka iyo muxaafidka isugu jira, inay intay isu yimaadaan iyagoo gacmahaas haysta ay soo maraan guud ahaan gobolku inta uu ka kooban yahay, si ay bulshaduna u noqoto mid isku duuban oo iyaduna beritoole gacmaha isu qabsata, maadaama xildhibaanadii ka soo baxay gobolku oo ay arkaan iyaga oo isku duuban oo markaasi aan kala lahayn xisbi, oo aan kala sheeganayn mucaarid, oo aan kala sheeganayn muxaafid, inay u kuur galaan nolosha iyo duruufaha ku xeeran dhan kastaba. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, waxaanu isweydiinaynaa golahan golayaashii ka horreeyey ama kan ugu dambeeyey ee xilka baneeyey xeerarkii ay ansixiyeen, qaabkii iyo nidaamkii beritoole marka ay noqdaan ay ka soo helaan xaaladaha kala duwan ee ku gadaamaan bulshadaasi, inay ogaadaan xeerarkaasi waxa ka fulay. Haddaynu soo qaadano kow, Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeedu waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa ay ku qeexan tahay qodobada ugu horeeya ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhigaya in caasimadda dalku ay yeelato xeer u gaar ah iyo sharci markaa ka dheegma xeerkan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer 23/19 ama midkiisii ugu dambeeyey ka lagu sameeyey. Haddaba 2010-kii ayuu ahaa xeerka caasimaddu golihii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta u taagan musharaxa u tartamaya xisbiga Wadani, in markii uu golaha guddoomiyaha ka ahaa lagu laalo go-aan gole, taasoo markaasi aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka, oo ay noqon lahayd bal sababihii ay xilligaasi ugu laaleen xildhibaanadii golaha ee uu hogaaminayay guddoomiyuhu, sababta keentay in xeerkaasi oo sharciga iyo nidaamku uu dhigayo inay xeer yeelato oo aynu dal noqono oo ay caasimadiisu noqoto mid xeer gaara yeelata, sharciguna jideeyey, dastuurkuna uu asteeyey, in uu noqday mid markaa la laalo. Kaaka dabategeedu waa ka koowaad ee xagga xeerarka iyo nidaamka aad markaa u asaasan tihiin laydinka baahaya. Ka labaadna waxa weeyaan isna xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo isna qeexaya gobolada iyo kala xadayntooda, oo keenay in gobol waliba guud ahaan Inta hore ee gobol kasta laga gelayo mooyaane, marka laga daadego goboladaasi xariiqa maabka ee guud ahaan furaha marka laga hadlayo lixdii markaa degmo ee waaweynaa isu bedelay lixda gobol, mid waliba ay noqoto inay ku aroorto xuduudada kala qaybiya ama sohdimaha ay leeyihiin gobolada lixda ah iyo darajooyinka ka dheegma ee markaasi degmooyinkaasi ay kala leeyihiin ee markaa B-da iyo C-da iyo D-da iyo duruufaha dadkaasi ay ku nool yihiin iyo waxyaabaha laga qabtay. Run ahaantii waxay markaa u horyaallaa in guddida qaybtaa kaga jirta iyo guud ahaan xildhibaanadu ay isweydiiyaan codadkii ugu badnaa maadaama ay kusoo baxeen, sababta keentay inay noqdaan kursigii ugu qaalisanayd uu noqdo gobolka Maroodijeex, taasoo ay ka duulayaan damqashadii iyo dareenkii ay lahayd doorashadii kululeyd ee ay soo mareen ee ay markaasi ugu tacab galeen inay codad ku helaan ay kusoo fadhiistaan kuraasta, taasoo aanay kula mid ahayn dhammaan xildhibaanada gobolada dalka ka soo baxay oo qaarkood ay kusoo baxeen wax kun ka hooseeya, iyaguna ay noqotay celceliska halka kursi ee gobolka Maroodijeex 13,000 iyo farakshan weliba la jira, taasoo looga baahan yahay in dalka lagu mideeyo halka kursi ee 82-ka xildhibaan ee dalku ay yeelanayaan ay noqdaan ilaa iyo Lowyacado ilaa Celeeyo qiimo isku mida oo ay noqdo in markaasi dadka loo sameeyo diiwaangelin rasmiga. Waxaa kaloo looga baahan yahay xeerka magaalooyinka ee ay qaadato Wasaaradda Howlaha Guud oo ah xeer 17 ama xeerka magaalooyinka ayaa waxay u kurgeli lahaayeen bal xeerkaasi waxa waastaynayo, maadaama caasimad kasta uu ku sheegayo in gobolka ay ku taallo caasimadiisu marka laga bilaabo afarta guriyee ugu kooneeya iyo xudunteeda san walba lagu dari karo, ama qorshaha ay noqon doonto shantii sanaba in mar lagu daro 5 kilomitir, taasoo ay noqonayso xuduudka ay yeelan doonto oo ay kala mid tahay gobolada caasimadda dalku, marka loo baahdana shan kale lagaga sii dari doono halkaa, taasoo markaa kala saari doonta gobolada sida gobolka imika la yidhaahdo cagaaran ee hawada ah ee gobolka Gabiley oo noqday magac mooyaane midaan gobol ahaan u jirin, ahna ka ugu populationka badan, run ahaantiina gobolada kale la wadaaga inuu kala mid yahay soo saarista xildhibaanada heer gobol oo markaa heer deegaan ah, taasoo markaa ay noqotay in aanay garanayn maanta xuquuqdii gobolnimo ama ay ka maqan tahay, ciddii u raadin lahaydna ay tahay xubnihii ka soo baxay gobolkan Maroodijeex. Waxaa kaloo isweydiinaynaa xeerkaa 17 ee magaalooyinku waxa uu ka hadlayaa in magaalooyinka marka ay soo gaadho qeybaha kala duwan ee dadka beeraleyda ama babacyada ama dooxyada, haddii xukuumaddu u baahato, xeerarka ka hadlaya iyo sida loogu takrifalay. Markaad eegto caasimadda, dhulal badan oo muran ka taagnaa oo ay soo gaadheen dhibaatooyin fara badan oo dadka markaasi lagaga raray goobihii ay deganaayeen, qaarkoodna ilaa maanta ay ugu xidhan yihiin qaab markaa sharciga aan la horkeenin ama maxkamadii aan lagu soo oogin dembiga uu galay, qaarna hantidoodii lagu duldeyray dhulkii ay deganaayeen, taasoo markaa uu xeerkaasi ka hadlayo inaan loo adeegsan karin ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, taasoo noqonaysa in awooddaasi lagu takrifalo oo ay noqonayso in wax laga weydiiyo Wasaaradda Howlaha Guud ama qeybta master planka ee wasiiradu ay ku midaysan yihiin sababaha keenay xeerkaasi, waxaa loo fulin waayey ama muranada dhulka ama beeraha la qorsheeyey, qaabka loo qorsheeyey iyo sida ay u qorsheysan yihiin dowladaha hoose ay ugala hadli waayeen, ee loo doonayo in dowladaha hoose cid kasta oo sheegata dhulka ay ku xukumaan ama ay ku soo saaraan in cashuurtii xaqa loogu lahaa uu bixiyo qofka sheeganaya dhulkaasi. Haddaba xildhibaanadii gobolkan u dhashay ee 20-ka ahaa waxaanu halkan fariin uga diraynaa, haddaan nahay bahda Biji Media, in ay iyagoo isku xidhan oo xildhibaano ah oo gobolkan ka soo baxay oo isu dhammaystiran ay u kuurgalaan guud ahaan duruufaha kala duwan ee gobolkan yaalla ee ay ku taallo caasimaddu, taasoo xitaa bal ay soo eegi lahaayeen guud ahaan garsoorka iyo maxkamadaha iyo dacwadaha yaalla, taasoo la doonayo bal qaabka garsoorkaasi u socdo iyo dacwadaha dadku ay haystaan iyo qaabka loo maamulo iyo garsoorayaashu siday uga howlgalaan iyo siday u shaqeeyaan maxkamaduhu, qaabkii ay ugu kuurgeli lahaayeen. Fariintaasi waata ku socotaa 20-kii xildhibaan ee gobolkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.